Sheekh, saa'ilkan koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, guurka qudbasirada ma ku bannaan yahay diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin nabi lumayi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qudbasirada waxay Soomaalida u taqaana kuma bannaana diinta Islaamka, maxaa yeelay weli ma lahin. Welina nikaaxa waa rukni arkaantiisa ka mid ah ama tiirarka nikaaxa ka mid ah waaye. Marka sidaa darteeda nabigeena wuxuu ley alayhi salaam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Waa xadiid Abu Muusa Alashcariy xadiidkeedii oo ay soo wariyeen khamsada ama shanta ay soo wariyeen, Nisaa'i ma ogiya. Waxaa kaloo nabigeena leeyahy alayhi wasalaam: ayumaa imra'atin nakaxat bikayri idni waliyaha fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun. Waxaa soo warisay khamsada ama shantaa soo warisay oo aan ku jirin Nisaa'i aan ku jirin. Shanta haddaan ahna yaa waaye? Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah, Nisaa'i, Axmed bin Xambal. Shantaana waxaa laisku yidhaahaa khamsaa laisku yidhaahaa ninka aan aqaanin. Marka aayaad badan waa ku soo arooreen oo nabigeena alayh wasalaam Qur'aanku nooga caddeeyey, nabigeena carabkiisa nooga caddeeyey. Haddii aan soo gaabiyo su-aasha, nikaaxa bilaa weliga ah ama nikaaxa aan weliga lahayn oo sirida loo aqaana diinta Islaamka kuma bannaana, waana macsiyo cad, inkastoo culamo qaar oo bannaynaya ay jiraan. Wasalamu calaykum raxmatullahi barakatu, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilka labaad isla su'aal noocaasi oo kale waaye. Gabar ayaa soo qortay: Assalaamu calaykum weriye, waad mahadsantaa adiga iyo culimmadaba. Sheekh, nin ayaan kala tagnay, carruur ayaana u hayaa. Kala teggii ka bacdii qaladkiisa oo aan ku kala tagnay ayuu fahmay, wuxuuna iga dalbaday inaan isku laabanno, balse waalidkii i dhalay way diidan yihiin. Sheekhow, ilmaha dartood ma isu mehersan karnaa oo ma isku laaban karnaa, ayay leedahay gabadhan.
Bismi illah wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wala sabi wasalam. Gabadhan walaashaanad ah su-aasha ay su-aalayso, horta sida hadda masaladii ka horreysay lagu sheegay, weliga nikaaxa wuxuu ku yahay rugni oo min arkaanil nikaaxi ayuu ka mid yahay. Gabadhan marka ninkii awal guursaday furay oo qaladkiis gartay, soo laabtay, carruurna isu dhaleen, ma isku noqon karnaa nikaax ee cusub? Markay tiri nikaax, horta dhowr meeloodaa laga fiiriyaa. Gabadha ciddadeeda ma dhammaatay oo furiinkii la furay ma rajicuu ahaa mase baa'in buu ahaa ayaa loo kala fiiriyaa. Hadday rajici tahay ay isku laabtaan, weliga hatee wuxuun galayaa walaa tacduluhunna, ha meermeerin gabdhaha ninkii furay hadday ay israboodaan inay isku laabtaan, yaa la meermeerintii Allaha lahaa ayuu soo galayaa. Weli hata marka inay walaayadiis ay ka wareegto ayaa dhici karto. Haddii weliga si dulmi ah labadii ilmo isu dhashay inay isku laabtaan rabo uu meermeerinayo, waalidka inuu dhaalim noqdo laga wareejiye walaayada ayaa dhici karto. Laakiinse waxay u baahan tahay arrinta meelo badan in laga fiiriyo. Furiinkeed ma rajiciyuu ahaa mase baa'in bay ahayd? Haddii rajici ahayd, muddadii ciddada ma dhammaatay mase ma dhammaanin? Meelo badan in laga fiiriyo ayay u baahan tahay arrinta ayadaa. Marka sheekh ayaan u dhiibi hasii dhammaystire. Baaraka allahu fiikum.
Nacam, bismi illaah. Sidii loo sheegay, nikaaxa gabadha lagu la furay, furiinka la furay, haddii ay rajciya tahay iyo haddii ay rajci ahayn baa loo kala qaadayaa. Haddii ay rajciya tahay, ayada raadahaashadeeda iyo raadahaashada weliga midba looma fiirinaayee, waxaa shardi ah laba nin oo markhaatiyaal inaad la imaada, laba nin oo markhaatiyaal leh inaad la imaado, u sheego dhaha: ciddaydii waan soo ceshaday. Haddii ay rajciye ahayn waa guur hor oo ciddadiina go'day. Hadday rajciye ahayn, uma bannaana inaad ku noqdo ilaa inaad nin kala guursado ma ogiya. Haddii ay rajciye tahay, ciddadeediina ay go'day, waa sida guur hor leh oo kale. Ninka la dhihi jiray Macqal Ibnu Yasaar, gabar walaashiis ah yaa nin guursaday, waana furay. Xadiidka nooma sheegin inay ilmo lahayd, inay ilmo lahayn. Marka gabadhii markaa ciddadii go'day ka damba yaa ninkii waxaa damcay inaas ku noqdo. Walaalkeed baa dhaartay oo ku dhaartay inay mar damba aan ku noqonaynin, waa kuu karaameeyey, gogol baan kaaga dhigay. Markaasaad furtay, markaa ciddadii go'day ka dambaad leedahay aad soo noqotay ood leedahay waan guursanayaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaad u dhow soo dhawaynayna, buu yidhi. Ilaahay baa ayadda dalashay kusoo dejiyey: waidaa dallaqtum annisaaa faidaa dallaqtum nisaa fabalagna ajaluhunna falaa tacduluhunna An yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Aayaddaas marka macnaha sababu nusuulkeedii ninkaas ay ku soo degtay. Marka ninkii dhaartii waa ka faarigutay, gabartiina ninkii yuu u deeyey. Allana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa bacuulatuhunna axaqu biradinna fi daalika in araaduu islaaxa. Raggooda inay ku noqdaan yaa u khayr badan gabdhaha haddii ay doonayeen wanaag. Ragga hadday xumaan ay uladan lahayn oo inay gabdhaha wanaajiyaan oo ay dhaqaan ay u dan leeyihiin, ayagaa ragga kale uga xaqnimo badan. Ilaan way soo arkeen, way soo macaamiloodeen, way isbarteen. Marka ragga kale ayaga ugu macaarimo badan. Sidaa darteeda haddii gabadhii ay macnaha ciddadeedii go'day oo rajiciyaan aheyd, waxaa weeye ninka weliga ahaay ninkeedii bay ku noqon kartaa. Weliga haddaas diida oo sida ninkaa kale uu diida, waxaa u yeelaya ninka xaakimka meesha jooga u yeelaya. Waxaad ku diida asbaabtiyaa la weydiinayaa. Haddii aad asbaab aad caddayn waaya, walaayadu way ka guuraysaa, xaakimka way u guuraysaa, caddi baa lagu magacaabaa. Falaa tacdurhunna siduu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye fa in istajaruu fa suldaanu weliyu man laa weliya lahu waaye. Xadiidkaas ay soo gelaysaa. Marka arrintaas xukunkeeda saasaa loo kala bixinayaa. Wallahu subxaanahu wa taala aclamu.
Sheekh, saa'ilkan su'aalaha su-aasha saddexaadna way u yar dhowdahay. Wuxuu leeyahay, waxaan ahay aabba dhalay laba carruur ah. Labada carruur gabadha ii dhashay waan kala tagnay muddo hadda 4 sano ka hore ayaan kala tagnay. Haddii aan kala tagnay, hadda waxaan doonayaa, gadaashayna lama guursanin buu leeyahay, waxaana doonayaa in aan ku noqdo anoo meher cusub mehersanayo, si cusub baan u mehersanayaa. Marka ma ku laaban karaa sidaasi haddii aan meher cusub aan ku mehersado, ayuu leeyahay.
Nacam, masaladaas hadda laga jawaabay. Haddii ay ciddadeeday go'day, macnaha saddex lagu furay oo ay rajiciyo ahayn, kuma laaban kartid ayadoo nin kala guursanin. Haddii ay rajciyo tahayna waa ku laaban kartaa. Waxaana leenahay wabacuulatuhunna axaqu biradinna, ninkeedii baa xaqnimo badan inaad ku noqdo. Wasalaamu calaykum, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waan salaamay culimmada dhammaantood, salaanta sharafta leh oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan su-aalahayga u gudagalo, su-aasha koowaad wuxuu leeyahay, sheekh, dadka ku jira daarulbarsakh ma kulmaan oo ma isbooqdaan ama ma isbooqan karaan sida dadka adduunka jooga oo kale?
Bismi illah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wasalam. Ahlu barzakh, sida aathaarta qaar mase axaadiid qaar ay tilmaamayaan, inay is arkayaan, isbooqanayaan oo isziyaaranayaan, issalaamayaan ayaa soo oroortay. Marka arrintaasna waxaa aad iyo aad ilmaam u leh ee iga xeel dheer sheekheena Sheekh Cabdirasaaq, asaga ayaa dhammaystiri doona.
Nacam, bismi illaah. Saan ogsoonanay oo nusuusta ku cad, dadka isbooqanaya waa dadka ahlu jannada ah iyo dadka aakhara markii la taga. Laakiin ahlu barsaq, si ay diinta noo caddaysay oo nabigan alayhi wasalaam uu noo caddeeyey, nin walba godkiisuu ku jirayaa. Godkaas haddaad shahiid ahayn, haddaad shahiid yahay, naftii waxaa la gelinayaa shambir kulkuleed baa la gelinayaa, jannada ay ku soo dawaafaysaa. Dadka kale nin walba godkiisuu ku jirayaa, godkaasaa dariis loogu furayaa. Haddaad ehla janno yahayn, meeshaad jannada ka qaaqamayaa oo udugeedii iyo nafceedii iyo aad meesha ka helayaa. Hadduu ahlu naar yahayna, marka waxaa weeye godkii baa meeshaas naartii baa dariis loogu furayaa, halkaas ku qaaqamaya. Ehla jannaha markaas waxay leeyihiin: "Ilaahayow qiyaamada og, ilaahow qiyaamada noo soo dedeji." Ahlu naarna waxay leeyihiin: "Ilaahow qiyaamada hanugu kicinin, ilaahow qiyaamada hanoo keenin." Macnaha dhibka meesha ka jira waxay yihiin ay ogaadeen. Marka saasay Ilaahay ku baryaayeen. Laakiin dadka isbooqanaya oo sariiraha ku fadhiisanaya oo sheekaysanaya oo isu imaanaya oo mutaki'iinta ah waa dadka ahlu jannada ah. Ahlu naarka dhibkooda aba badanba. Marka saa darteeda, saan anigu ogsoonahay, intay aqoontayda dhan tahay, waxa isdiyaarinaya waa ahlu janna marka akhrilata kabacdi waaye. Laakiin ahlu barsaqa inayna isku ziyaartaan oo ma aqaano aniga. Dadkan shuhadada ah naftooda la soo wareegaya oo shimbirtaad meel walba la soo daaqaysaa. Marka dadka barsaqa is ziyaarinaya wax ani aan sharciga ugu haya ma lihin. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waa isla saa'ilkii su-aal labaad soo qoray, haddii aan u duceeyo waalidkayga oo dhintay, ducada isla markiiba miyay gaaraysaa?
Mana loo sheegayaa inaan aniga u soo duceeyey? Micnaha hebel baa kuu soo duceeyey miyaa la dhahayaa, ayuu leeyahay.
Bismi illaah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam. Sida nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay, carruurta waalidkood hadday u duceeyaan mase ay u sadaqeeyaan way gaari. Inay gaaraysa axaadiis badan ayaa ku soo aroortay, bal hataa waxaa soo aroortay axaadiis caddaynayso waalidka in camaashi marka loo bandhigo oo la dhahayo, marka intaan ani ma shaqaysan xaggee iga timid istikfaartii gabadhaada wiilkaaga ay koo soo istikfaarsaa in la dhahayo ayaa soo aroortay. Marka waxaa laalay wixii duco ah ama sadaqa maal xalaal aad u sadaqaysay waalidkaaga, sida axaadiista mas qur-aankaba sheegayo, way gaaraysaa. Intaas ayaan leenahay, sheekh ayaa noo sii dhammaystirahayo.
Bismillaah. Waa sidaa la sheegay oo aadna maqlaysaan. Nabigeena wuxuu leeyahy alayhi wasalaam, xadiidka fi saxiix Muslim waa xadiidka Abu Hurayra, wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatin. Saddex shay moog inta kale akawntimihii dhammaado adduunku laha waa la xirayaa, ilaa saddex akawnti ma ogiye, saddex akawnti ma ogiye, inta kale waa la xirayaa. Waa maxay? Waxaa weeye sadaqatun jaariya, wa waladun saalix yadcuu lahu, waa cilmun yantafacu. Marka xadiidkaas fi saxiix Muslim uu ku yeelaa. Marka arrintaas waxaa laga qaadanaya sadaqada inay meydka degdeg u gaaraysa oo isla markiiba accountiga u furmaysa. Waxaa kale oo meesha ku jira, hadhow ilmaha iyo awow aabbahood iyo waalidiyaalkoodii, aabbihii keliya maxaan dhihine, markay jannada la tagana daraja ay kor ugu qaadayaan koodii korreeyey oo darajada korreeyay jannada iskugu tagaan, kii kalea laga dabageynayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: camalkaan aan lama imaanine, darajadii meeshaasay aheede, ilaa nin walba darajadiis waa la ogsoonaya intay ka imaaday. Markaasa wuxuu leeyahay: qofkaadii wanaagsanaa ama waalidkaadii ama carruurtaadii wanaagsanaa yaa darajadan gaartay. Marka ayaga karaameyn la karaameynayo, adigna meeshaan laguu geeyey. Marka waxaa weeye way gaaraysaa waalidka sadaqadii iyo ducadii, labada way gaaraysaa. Amaa akhrinta Qur'aanka, bilmunaasaba, akhrinta Qur'aanka inay meydka gaaraysa waxna soo loo hayo ma jiraan, inkastoo ay su-aasha ku jirin, inkastoo ay su-aasha ku jirin. Waxaa weeye akhrinta Qur'aanka qofka asaga loo akriya markaad dhintay kabacdi, ama markaad dhintay markiiba ha loo akriyo, marmeyd ha la dhaha ama wardi ha loo bixa la dhaha, wax ku soo arooray ma lihin. Sidaa darteeda Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay marka xadiidkaas sharxaya, wuxuu leeyahay sida mashhuurka calaa madhab Shaaficiye in ay Qur'aanka thawaabtiisa ay gaaraynin meydka loo akriyo ay gaaraynin, sidaasaa mashhuur uu leeyahay. Aayaddaas sharaxeeda Muslim Imaamu Ibnu Kathiir uu ku soo arooriyey. Waxaa kaloo soo arooriyey Majmuuc Nawawi, Majmuuc Nawawi kitaabka ah. Imaamu Nawowina halkaasuu ku soo arooriyey lafdiga asaga ah fii baab ilbeyc uu ku soo arooriyey. Marka ninka raba marka halkaasuu labadaas ka fiirsan karaa. Aayaddan meeshaad ku soo arooriyey Imaam Muslim waa Ibnu Kathiir waa inte waa aayaddan: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa linsaana ilaa maa saca. Halkaasuu ku soo arooriyey, meeshaas yaa laga fiirsan karaa. Wallahu subxana wa taala aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay gudniinka fircooniga inuu ka soo bilowday Egypt oo uu soo maray Etoobiya, maxaa ka jira, buu leeyahay.
Mas'aladan gudniinka fircawniga ah, sheekheena Sheekh Cabdirasaaq ayaa risaalo ka qoray. Ninkii arkay wuu arkay, asaga ayaa marka baac dheer u leh. Ani ma gelay, asagun baan u dhiibaa masaladan, asagaa iga hogogaalsan.
Bismillaah. Inaad Fircoon bilaabay in kale anagu war uma hayna, waxna soo noo caddaynana ma jiraan. Inaad Etoobiya soo marin waxaan taariikhan wahayna ma jiraan. Laakiin waxaan leenahay waa dhibaato gabdhaha loo geysta, waa shay aan bannaanayn, waa shay gabdhaha kontonkooda lagu gelaya. Marka gabdhaha guddiinkooda sharciga loo guda, baalkaa taagan oo culummada ay ku tilaabaan lafsimireedka oo kale ah, fiida hore laga gooyo. Wuxuu u qaybsan yahay, waxaad u qaybsan yahay gabdhaha marka la gudaaya dhowr nooca loo gudaa. Su-aashaan haddaan kor wayna soo martay, su-aashaan haddaan kor wayna soo martay. Baalkan taagan oo farjiga meeshiisa kore ku yeela saddex qaybood uu ka kooban yahay: waa hereg iyo hilib iyo carjaaw. Hereg iyo hilib iyo carjaaw. Marka hilibkana lama goynaayo, carjaawda hoosena looma dhacaayo, maqaarka koraa laga goynaa. Waxaan goyn lagu tilmaamaa la goynayaa.
Waxay hoosay usii galaan naagaha oo haweenka wax waa gudaynaa leh. Halkaan taagan hoostiisa bahal yaroo dhagood ay dhahaana ku jirta, oo gabadha markay kaadinaysa taa weli la gudin, markay kaadinaysa mar kale waa isku qabsanaysa, mar kaadinaysana ibtiyaa furmaysa, labada dhegood aa soo baxaysa. Marka labada dhegood yaa soo baxaysa. Marka in la gooyo kuwa ayaguma banaana. Haragaan afka ku weegaaran oo madow markay gabdhaha dhalanaya Ilaahay u dhalay, aad Ilaahay ku abuuray, in la taabtana ma banaana. Hadhow kale makar bay noqonaysaa. Markasta gabarta way goyeysaa. Waxaa laga rabaa baalkaas taagan oo kuusan bas in fiida hore laga gooyo, sidii kale loo daayo, sida Ilahay u abuuray in loo daayo, taas yaa loo baahan yahay. Ma ogiyo macnaha arrimahan kale oo waxaan la dhex galgala ma jiraan. Taariikh ahaana wax taariikh oo ka qoray oo qoray oon aniga ogsoonahay ma jiraan. Marka arrimaha sidaa ha loo ogaado, gabdhahana yaan lagu ciyaarin oo lagu tacdilin. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, hal rakaca oo salaada duhur ayaa i dhaaftay. Haddii imaamka shan rakaco uuna tujiyo isagoo hilmaamsan, rakacaddii i dhaaftay ma u xisaabsan karaa rakacaddaasi shanaad oo uu imaamka hilmaamu la imaaday?
Bismillaah. Imaamka afar ragcadood markaad dukada, waxaa ka damba dukanaya waa gef. Haddaad ka yeelo salaadda waa ku buraysaa. Haddii aad ay ka noqotana waa gaf. Markaa hadhow waa u sujuudayaa, laakiin adiga kuma raacaysid, waa ka goosani, ragcadaadana waad la imaadaysaa. Ilaan salaad kumaba jiro ninkaas, ragcadda ayada eh ragcada salaad kuma jiro, marka kuma raaci kartid. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, qur'aanka lagama aqrin karo kitaabka Alle subxaanahu watacaala adoo weyse la'aan ah. Maxaa ka jira, buu leeyahay arrintaa?
Bismi illah wsala allahu alaa nabiyina Maxamedin wala ali sabi wasalam. Qur-aanka haddaad kor ka akhrini weyse la-aan waad akhrin kartaa haddaaba janaabo qabin. Ama laakiin haddaad musxafka ka akhrini weyse la-aan inaad akhriso oo musxafkiina aad taabato oo aad rogrogi kuma bannaana. Culamaaulfiqi waxay leeyihiin hadduusan kitaabkii gacanta ku haynin oo marka maxmil oo kale uu saarto, hadduu gedinayn qori uun ku gediyo gacantii aan ku taabanayni way banaynayaan. Culammada qaar meel fog bay ka istaageen oo waxay leeyihiin laa yamasu ila almutaharuuna weyo. Marka inkastoo ayadaas tafsiirka meelo badan ay galayso, musxafka haddaaba akhrini weyse la-aan in la akhriyo, sida hadda fuqahaa Shaaficiya ay u badan yihiin, ma banaynayaan. Sheekh wixii rahaa in laha raaciyo.
Ha, bismillaah. Masalada waa masalo khilaafiya ah. Sidaas sheekha sheegay waa calaa madhab Shaafici waaye, mutaakhiriintana waaye, dadka hore kuma jiraan. Imaam Shaafici kama hadlin arrintaas, kitaabkiisa umka arrintaas waa ka aamusay, ugama hadlin dadka mutaakhiriinta ah. Waxaana loo deliishadaa laa yamasuhu ila mutaharuun. Yamasuhu damiirka intaad u noqonayaa, ma maxfuudka u noqonayaa, ma wuxuu u noqonayaa musxafkaan u noqonayaa, ma wuxuu inteed u noqonaya? Horta damiirkaasa laisku haystaa. Damiirkaas waxaad u noqonayaa looxul maxfuudka u noqonayaa, looxul maxfuudka. Mudahiriintana yaa waaye? Waa kuwee mudahiriinta? Waa kuwee? Nabigana wuxuu leeyahay sal slam, xadiid Abu Hurayra oo asagoo janaabo qaba nabiga la kulmay alayhi wasalaam oo ka dhuuntay, markaad xogaa la socdaad ka dhuuntay, janaabaasna qabay, markaad soo qabaysaad u imaaday, markaas waxaad dhahay: "Inteed u kacday, Abu Hurayro?" Wuxuu yidhi: "Nijaasaan ahaayo inaan kula socdaan ka cashooday." Nabiga wuxuu yidhi alayhi wasalaam: "Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjis." Qofka mu'minka ma nijaasooba, qofka mu'minka ah ma nijaasooba. Marka ama weese qab ama weesaha qabina, qofka mu'minka waa daahir, siisuu daahir u yahay horta. Marka damiirkaas wuxuu u noqonayaa laxul maxfuudku u noqonayaa inkaas. Laakiin sida waraca waa sida sheikhaas sheegay, laakiin fiqi ahaan markii dib loogu noqdo, fiqi ahaan markii dib loogu noqdo, ninka kitaabka Qur-aanka uu akrin karaa kitaabkana. Inkastoo la sheega aathaar ka soo aroortay Cali ibn Abi Taalib, axaadiis uu wariyey, xadiidkaas waa laga hadlaa oo macnaha waxaa li amray inaan akriyo Qur'aanka maa lam akun junuban, nabigaas sidaa laga wariyaa. Xadiidka asaga waa la duraa oo culammadu waxay leeyihin xadiis saxiixa ma aha. Xoogaha culammada qaar aad bay u duraan, aad bay xadiidka u duraan, sixadiisay duraan. Marka sidaa darteeda ninka haddaad ka baqaaya inaad Qur'aanka ka dhuma, ama aad mucallim yahay ama aad ardi yahay, min baabi daruura waaye, kitaabku waa akhrisan karaa, waana iska qaadan karaa. Haddii kale ninka junubka waa la adkeeyey oo waxaa laleeyahay waaba iska qabaysan karaa markiiba, amaba waa gabagabaysan karaaba haddaad bii waayo nafteeda. Saa darteed culamadu waxay leeyihiin in laga dhowrsadaa wanaagsan.
Saasaana waracnimada ah, laakiin wax nahyi ah xadiidkan Cali oo hadda aan sheegayo xogaaba durumo ogiya aayadda damiirka meelahaas ay culammada u celiyaan, siday mufasiriinta badan ay u fasiraan. Marka sidaa darteed Qur-aanka in haddaan la akriyo dhib malahin, waana masale khilaafiye ah, in laga dhowrsano waa fiican tahay. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, nin waa gabar. Sheekh, ninkayga ayaa hadda ka hor wuxuu iiga digay in aan sameeyo waxyaabo qaar ah. Maysan sheegin waxyaabo ay yihiin inaan sameeyo, wuu iiga digay bay leedahay. Wuxuuna igu yidhi haddii aad samayso waad iga furan tahay. Wixii ayaan sameeyey, marka waxaan ku wareersanahay inaan ninkaasi ka furanahay iyo in kale ayay leedahay.
Haa, bismillaah. Dalaaqda waxaa la yidhahaa shardi baa lagu xiray, tacliiqu dalaaqi bishardi waa la yidhahaa. Dalaaq lagu xiray ama furiin lagu xiray, shardi lagu xiray waaye. Shardigii haddii la hela, dalaaqdina waa la helay oo dalaaqdi macnaha way dhacday, laakiin miiqay ku dhacday, miiqaas ku xiray. Haddii aan saddex ku xiray, saddexdi way dhacaysaa. Haddii hal ku xirayna raji ama laba ku xirayna rajiyay leedahay, waa soo noqsan, ninka waa soo noqsan karaa, laakiin si ahaan way u furantay. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, anoo musaafur ah salaada jimcaha jamaacadda ma la tukan karaa anoo niyeysanayo taqsiir ama gaabin oo salaadaas soo gaabinayo?
Bismi illaah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasalam. Qofka musaafirka ah jamaacada waa la tukan karaa, laakiin haddee salaadiina waa jumco, asagana qasrigu tukanayaa. Haddiiba salaadii jamaacay tahay oo jumco ay tahay oo jamaacadan tukanayso oo niyatul qasri la galo, masaladaas haddaan aan ii macda sheekhaan ku wareejinayaa. Laakiin waxaan la dhihi jiray haddii dad salaadoodii dhammaystiran ay ku xirto, salaadda waa la dhammaystiran ayaan ogaan jiray.
Jumcad sheegay ninka jumca miya? Nacam, bismi illaah. Duur hamsa jumca. Nacam, bismi illaah. Waxaa culammada ay isku khilaafsan tahay salaada jumcada ah ma duhurkii oo lasoo gaabay miya, oo ma labada khudba ayaa labada ragcadood kala xisaabsan miya, mise waa salaad mustaqilo ah? Haddii aan dhahno waa duhurkii oo lasoo gaabay, haddaan dhahna waa dukanayaa, hadhowna waa la imaan karaa casirkiis waa la imaan karaa, waa ku xiri karaa. Haddii aan dhahna ma ahina waa salaad mustaqilo ah oo jumcadii duhurka shaqa kuma leh, haddaan dhahna kuma xiran kara, macnaha ma jamcin kara, duhurkiisuu la imaadayaa, hadhowna marka waqtiga la gaaro casir ku xiraya. Marka khilaafkaasaa ka jira, kii marka asaga u raajacsanaad qaadanaya. Laakiin waxaa fiican oo aniga ila fiican si khilaafka looga baxa inaad jumcadii dadka la dukada, hadhowna casirkii aad gooni u dukado, ilaan duhurba ma ahan, moogtahay. Inkastoo macnaha marka si asaga markaad u qaata ama aqwaasha culamada kii aad raba aas qaata waa gooni, laakiin aniga waxaa ila fiican inaad jumcadiis ka dukada oo macnaha jumcanimo aad u dukada, hadhowna casirkii uu gooni ula imaada. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, ilmo aan aniga dhalin laakiin ay naagtayda u dhashay nin kale, wax xaquuq diini ah oo ay igu leeyihiin miyaa jira marka laga tago axsaanka aan u samaynayo?
Bismi illah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasalam. Caruurta islaantaada ay dhashay oo adi aadan ka dhilan, nin kala dhalay, tarbiye way kugu leeyihin haddii guriga ay ku nool yihiin. Tarbiyadaas iyo ixsaankaas mooyeene, xuquuq diini markuu dhaho dhaxal unbuu ku wadaaysa. Hadda ii muuqato dhaxal kuguma yeelan karaan. Wasala allahu ala nabiyina Maxamed. Sheekhan ku wareejinaya.
Bismi illaah. Nabigeena alayh salatu wasalaam markaad guursanaya Umu Salama, saddex cudur bay sheegatay, saddex cudur ama lababa aan dhaha. Tan koobaad khiiraa inay tahay, naag masayr badan inay tahay. Tan labaadna inay carruur leedahay, carruurta la agoomay ahaayeen. Marka carruurta ayaga ahayd, nabiga alay salaam wuxuu yidhi, masayrkaan ilaahan kaaga baryaynaa, ilaahana kaa qaadaaya. Carruurtana waxaa weeye Ilaahay rasuulkiisaa kafaalo qaaday, inkastoo ay agoon ahaayeen. Haddii aan fiirina xadiidkaas, gabar ilmahan dhabtaada ku soo koray.
Rabaa'iba carabiga lagu yidhaahaa. Allana wuxuu leeyahy: warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Haddii aad islaanta islaan ka dhigatay, ilmihii ilmahaad unbay lamid yihiin, laakiin dhaxal kuguma lihin. Nafaqadoodii iyo tarbiyadoodii way kugu leeyihiin. Laakiin sida badan, sida badan, sida badan, sida badan ilmaha ayaga naftooda aad kuguma kalsoona. Ninka Camar ibn Abi Salama ahaa, Camar ibn Abi Salama ninkii ahaay, nabiga dhabtiisu ku jiray, nabiga wax la cuni jiray. Waatan uu leeyahay: waxaan ahay weli yar, gacantaydana xeelada meeshaan rabaa wax ka qaadan jiray. Nabigana wuxuu dhahay alayhi wasalaam: yaa qulaama samillaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. War Ilaah magacaaga marka ugu horeysa, marka dambana gacanta midigta ku cun, marka saddexaadna dhinaca ku soo xaga ka cun. Marka nabigu la joogay, nabigu wax la cuni jiray, nabiga marka sidaas uu noolaay. Marka canugaas marka dadka la cunayo waalkeeda lagu sheegayna waa ka mid ah wa buyuutu ummahaatikum, hooyayaalkiina guryahooda inaad wax ku cuntaan waaye. Marka macnaha waxyaala badan la soo sheegay. Marka cuntada guriga waa cuni karaan. Marka waxay tarbiyayn kartana waa tarbiyaynaysaa, wax waad baraysaa. Haddii aad markaas agooma ay yihiin kumaba sii jirtaba. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, in nebiyada kale lagu saliyo, nebiyada kale ee ka soo har Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam in lagu saliyo ma waajibaa sida nabigeena Maxamed sal Allahu aleyh wasalam oo kale?
Bismi illaah, nabayaalka waa lagu salinayaa, ilan Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Kala geyni mayn. Markaas waan ku salinaynaa, nabigeena waan ku daraynaa, sala allahu calayhi wacalaa nabiyina, saasaa laleeyahay, waana lagu salinayaa. Ilaa nabayaalka waa isku mid, waa isku hooyo, waa isku aabba. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay alayhi wasalaam ilmo isku aabba ah oona kala hooyo ah, taasuu ku tilmaamay. Naxnu awlaatu callaatin uu leeyahy nabiga alayhi salaam. Marka ilmaha waa isku aabba, waana isku hooyo. Marka nabayaalku waa isku mid, waa lagu salinayaa, nabigeenana waa lagula salinayaa. Wallahu subxana wa taala aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, dadka siyaasiyiinta waxba lagama helo marba hadday ku guulaystaan kuraasta ay doonayaan. Haddii aan xilliga ololaha siyaasadda lacag uga iibsado kurahayga, lacagtaas xaaraan miyay ku noqonaysaa, buu leeyahay.
Bismi illaah, arrintaas su-aashaad waa ina soo martay, su-aashaad waa ina soo martay. Inaa xasuustay nin kale ma ogi. Marka ninkaas xaq baa lagu leeyahay. Xaqa lagu leeyahay waa maxay? Xaqi madaxnimaa lagu leeyahay. Ama marka inaad aad ka qaadata risho ka qaadata oo saad ku doorata xaaraan waayo, ma banaana. Ninka waxaa lagu dooranaya diintiisa iyo cadaaladnimadiisa, sidaasaa lagu dooranayaa. Laakiin waa ku dooranaya lacag si la dhahaa ma banaana. Hal ma oge, hal un hal waa bannaan tahay. Meel hebel u kacaa oo shaqaa ka soo qabanayaa, markaas haydaas iyo waxyaaba waddada ku maraysa iyo gaarigaad qaadanaysa iyo kuma jirto. Markaa rishuba maaha. Maxaa yeele waddadan lacag laan lama mari kara, waddadan lacag laan lama mari kara. Taas un ama ogi, wax kale in laga qaato ma banaana. Wallahu aclam.
Sheekh, ninkayga oo geeriyooday meherka ma u caafin karaa haddii aan markii uu noolaa u caafinin?
Nacam, bismillaah. Haddii aad dhintay iyo haddaad nool yahay, waa cafin kartaa. Maarkaad askari waa xoolahaadi, waa siin kartaa, waa uga cafin kartaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aatu nisaa'a sadaqaatihina nixlatan fa in dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an marii'an. Hadday wax maarkooda ka mid tahay in kii raali noqdaan, fa cuna ayagoo wanaagsan oo aad iyo aad dhuunta aad u marayo, xalaal eh. Macnaha saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka maarkaada waa xaq adiga aad leedahay, geeri iyo noolal labada waa ku siin kartaa ninkaada. Asagoo nool haddaad ku sii waa ku celin kartaa, asagoo nool waa u cafin kartaa, markaad dhintana waa cafin kartaa. Laakiin kolba heli mahayside, kolba heli mahayside aan iska cafiya hadday kugu jirto, cafis maaha taas. Kolba heli mahayside aan iska cafiya, kolba lasiin maaha, maya, arrintaas maaha. Waa u cafin kartaa, waxaad leedahay waaye. Waxaa fiican oo weliba waajib ah in gabdhaha markii la maarinaya maarkooda la siiyo. Naagtii nabiga alayhi wasalaam u hibaysay, nafteeda u hibaysay, oo nabiga markaa kor iyo hoos u fiiriya aad guursi waay, cajaa'ib geli waysay. Nin baa u imaado, wuxuu yidhi: aniga ii guuri, nabi Allow.
Wuxuu yidhi, maxaad haysaa mahar ah? Waxba ma haysta, go'aan kali aan xiranahay. Haddaan go'aan kala goyna, ayadana waxba u tiri ma, anna waxba u tiri ma. Markaasaa wuxuu yidhi, bal kac oo iltamis walow khaatim min xadiid, war bal hal fargiris bir la kali wax soo raadi. Wax baa soo waa soo noqday. Haddana noqaa la dhahay, wax buu soo waa soo noqday, waa iska fadhiistay. Markaas daalay oo sabray yaa nabigu waxaa dhahay alayhi salatu wasalaam, qur'aanka wax ma ka taqaanaa? Haa buu yidhi, waxaan ka aqaanaa sura hebel, sura hebel, sura hebel. Bar buu waxaan kugu mahriyey waxaad taqaano oo qur'aanka inaad bartaan kugu mahriyey. Marka manfacana way noqon kartaa, manfacana way noqon kartaa, maal markaad la qaatana way noqon kartaa, maarka marka wax kasta waa noqon karaa, ninkana waa u cafin kartaa nolol iyo geeri. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, hilibka geel muxuu qabaa oo uu weysada u buriyaa?
Bismi illah, wasala allahu alaa nabiyina Maxamed wa saxbi wasalam. Hilibka geel weysada ma burinaya mise waa burinaya? Horta waa masale mukhtalaf fiihi ah weeye. Marka culamaa shaaficiya ayaga waxayba qabaan weyse ma buriyo hilibka geela. Inkastoo imaamu Shaafici sida la sheego uu ku xiray xadiidkaas sixadiisii, qowlkiisa uu ku xiray. Marka culammada kalen waxay leeyihin wuu burinayaa. Nabiga alayhi salatu salam waxaa la su'aalay xadiidkii sunanku ku yaalay, hilibka ariga ma ka weysaystaa? Wax allaal wixii dab la saaray ma ka weysaystaa? Markaasuu nabiga alayhi salam haddaad doonaysuu yidhi hilibka ariga ma ka weysaystaa, haddaad dooni hilib geel marka la yidhin nacam buu dhahay. Nacamtaas ayaa marka culamada kale waxay u qabteen waa waajib, weysada waa jebinayaa. Culammadan shaaficiyadu waxay leeyihiin marka waa sunno khuruujan lilkhilaaf ayay dhahayaan. Marka masaladu way daba dheer tahayo sheekhan ku wareejinayaa. Marka masale say ahaanteed waa masale khilaaf ku jiro, xadiidka la isku haysana xadiidkaas sixadiisa haddii la dhahana Nawawi waa sugay xadiidka inuu sugan yahay. Imaam Shaaficina xadiidka sixadiisa ku xiray qowlkuu ku qowli lahaa. Sheekhan ku wareejinaya hasii dhamaystireen.
Bismillaah. Maxaad u jibinaa oo hilibyaalka lagu duban yahay? Waa cilla. Waxaa la yidhaha ashareecatu laa tucallal, shareecada lama cileeya, shareecada lama cileeya. Waa tacabudi annaga nagula adoonsanaaya oo macnaha amarkaan raacaynaa, yeelana la dhahay waana yeelaynaa. Amaa imaam Ibnu Khuzayma fii saxiixi wuxuu ku leeyahay, saxiix Ibnu Khuzayma wuxuu ku leeyahay, imaamu Shaafici saada aad maqlayseen wuxuu ku xiray xadiidka sixadiisa, xadiidkana waa saxiix. Imaam Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay culammada waxay isku waafaqsan yihiin xadiidka inuu saxiix yahay, isku waafaqsan yihiin culamada dhammaantood. Ibnu Khuzayma waa nin kitaab saxiixa leh oo laleeyahay haddaad kitaabkiisa qaar la waayo la wada heli lahaa, Bukhaari waa ka saxiixsanaan lahay leeyihiin culamada ay leeyihiin, waana nin Shaafici ahaa. Wuxuu leeyahay xadiidkaas culamada isku waafaqsan tahay inuu saxiix yahay. Imaamu Shaaficina wuxuu ku xiray masalada ayada ee xadiidka sixadiisa. Xadiidka waa ansaxay sida Ibnu Khusayme culamada kaleba ay sheegayeen, haddana aad maqlaysano Imaam Nawaawi uu xadiidkaas saxiix yeelay. Marka mas'aladaas waasida hilibka geel way burinaysaa calaa madhab Shaafici, waa madaahibta kale dhammaantood, maadaama xadiidka uu ansaxay. Fa in saxa alxadiidu fahuwa madhabi uu leeyahay Imaam Shaafici naftiisa uu leeyahay. Xadiidka waa ansaxay calaa madhab Shaafici iyo madaahibta kale dhammaantoodba. Hilibka geel weesada waa burinayaa. Marka sidaa darteeda waa in lagu weysaysa, waa waajib.
Sheekh, gabadhu marka ay qabto dhiigga caadada salaada ma soo qalaynayso, soonka maxaa loo soo qaliyaa bay leedahay.
Bismillaah. Caaisha la weydiiyey arrinta ayada eh, gabar baa weydiisay Caaisha, waxay tidhi axaruuriyatun anti? Qolyo Xaruuriya la yidhaha, meel magaalo oo Xaruuriya la yidhaah yaa waxaa deganaa niman khawaarijtaa deganaay, taasay ku duraysaa. Waxaa dhan amri bay leedahay soonka inaan soo qadlayno, salaadana aan soo qadlaynin, si ayadoo nool amraan u raacaynaa. Cilada ayada marka lama sheegin. Salaada waktigeeda mar hore waa soo noqotaa, soonkana sanadka hal mar ay kusoo maraysaa, soonkana hal mar eh yaay sanadka kusoo maraysaa. Takhfiifan markaa gabdhaha loo fududaynayo, markaanu saas aan u fiirina gabdhaha fududayn loo fududaynayo, ilaa waxaa dhici karta bisha 15 beri inay caado ka qabto. 15 beri maalinkiiba 5 salaadood soo maraysa. 5 salaadood min 15 beri ah waa 75 salaadood. 75 salaadood marka soo qaday haddaa la dhaha dhib badana ku sugan. Saa darteeda cillada ayada Caaisha marka la weydiiyey nooma caddaynin, shalay noo caddayna ma naqaano, laakiin sidaasaan ku aragnay, sidaasaanu ku dhaqmaynaa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, su-aalihii ugu dambeeyey ayaaynu maraynaa. Sheekh, Naagu aabbahay ama adeerkay ka dhintay oo aan hooyaday ahayn ma dumaali karaa, buu leeyahay.
Subxaan Allah, masalada waa masalo aad iyo aad u la yaab badan. Dhinaca haddii la fiiriyo yaab ma laha, laakiin hal dhinaca hore waa wax lala yaabo. Ilahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i." Wax allaale way haween oo aabbihiin u guursaday mase awowga u guursaday inaad guursato sharciga kuma ogola. Qur-aanka haddaan baran laheen oo aan ku dhaqmi laheen, macnihiisa aan fahmi laheen, su-aalaha qaar in la su'aalo waa laga xishoon lahaa. Ama laakiin adeerka mase abtiga, kuwaas Soomaaliya dee way mataqaanaa adeer dumaal ay dhahaano, kuwaas waa la guursan karaa, way bannaan yihiin. Eede dumaal maa lahaa, eede dumaal bay dhahaano, way yaqaaniin taas, waa lada Soomaaliya waa macruuf. Ama laakiin aabbaha haddee taas waxay u eg tahay dhaqankii jaahiliga oo naagihii aabbahood ka guursaday guursan jirayoo Ilaahayna aada ugu tilmaamay. Marka xumaan iyo faaxisho Ilaahay subxana wa taala uu ku tilmaamay. Marka naag aabbaha guursa wamaqatan wasaa sabiilan iyo waddo lamar ayada ugu xumaan waa tii Ilahay walaha wey. Marka carada Ilaahay yaa la mudanin. Naag aabbaha guursaday mase awowga oo awow xaqiiqa ah naagtuu guursaday guurka ugama furnaa. Ama laakiin adeer iyo abti iyo kuwaas way bannaan yihiin intaan anigu ogahay. Sheekh ha dhammaystiro.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aalihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Su-aashan sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay darawal masaafo dheer safra, si joogto ah ayaana u safraa oo aan nasiino lahayn. Salaada musaafurka ayaa noloshayda dhan ku dhammaystay, ee igaga warrama in la ii ogol yahay iyo in kale.
Bismillaah. Alla nooma caddaynin musaafurka markuu nooga hadlaayey inaan cumrigiis ku dhammaysanayo in kale. Dadaa badaha ku safra kole mathalan, laakiin waxaa noola sheegay ninka musaafirka ina salaada gaabinaya. Ninka hadday shaqadiisaba noqotay musaafir imaam musaafir ma aha, waa mas'ale khilaafiya ah. Waxaa iska fiican ninkaad maadaama cumrigiisa aad ku dhammaysanaya oo safarkaad u joogo inaad salaadiisa caadi iskaga dukada, waqtigoodan aad dukada. Laakiin diinteena nooma kala qaadin. Min baabi waxaan u leeyahay, min baabil warac baan u leeyahay, shaqadaadiba saasay noqotay, waaba noloshaadiba. Marka noloshaadi marka inaad iska dukata taasaan ani arka oon fadilayaa. Laakiin qur-aanka Ilaahay nooma kala caddayn. "Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuru min asalaat." Aayadda saasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Haddaad dhul ku safartaan, wax dembi ahayn ma aha inaad salaada gaabisaan. Marka gaabintaas, inkastoo Xanafiyada ay ka dhig ay leeyihiin waa waajib, ay leeyihiin waa rusqa nala siiyey. Marka noloshaada badda saad ku xiran tahay inaad salaada cadi u dukta, taasaa fadli lahay. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha ugu dambeysa waaye saa'ilkan. Sheekh, waxaan ninkayga aad ayay ugu adag tahay salaada subax ee xitaa mararka qaar maba tukadaba. Xarigga inoo dhexeeya ee guurka ah miyuu buri ama wuu i qabaa, maadaama ninka hadduusan tukanaynin uu gaal noqonayo, ayay leedahay gabadha saa'il.
Nacam, bismi illaah. Arrintaa waa arrin khatar, arrin aad aad khatar waayo. Arrintaas waa arrin aad khatar u ah. Ayada waxaa laga rabaa, nabigeena wuxuu alay salaam, salaatu leylka habeenkii, raximallahu imra'an ayqada ahlahu fa in abat farasha calaa wajhi almaa. Raxima allahu imra'atan macnaa aqaamat zawjiha. Maadaama salaadda salaatuleyl ay tahay oo leeyahay nabigeena alay salaam, Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay ha u naxariista ninkii naagtiisa habeenkii salaatuleyl u toosiyey oo hadday diidana biyo wejiga u shuba, Ilahay ha u naxariista. Saa kale naagtii salaatuleyl ninkeeda u toosisa oo haddaas diidana biyo wejiga ugu shubta, Ilaahay ha u naxariistu leeyahay nabiga alay salaam. Salaada subax markaa inay ka tagta ayadana ay la jiifta waa arrin aad aad kabiir wey. Ayadaaba qayb ka qaadanayba, nafteeda qayb ka qaadanay. Ree baadiyaha ninka naag qabo salaada subax ka tagta, naagtaas waa la haydaarin jiray, macnaha waa la canaanan jiray oo maxay u toosin waysaa lila horta maxay u toosin waysaa. Laakiin ninka hadday salaada subax ka tagta oo ilaa duhurka laga gaaro isdukan waaya, intaas soo ceshan waaya, tooba la weydiinayaa. Haddaa tooba keena waa saas. Ilaa Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wa in taabuu waqaamuu sala zakaata faqalluu sabiilahum." Gaalada marka laga hadlayo aayad kale, wa in taabuu waqaamuu sala zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini, saasuu leeyahy Allah subxana wa tacaala. Nabigeena wuxuu leeyahy wasalaam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum Aw baynana wa bayna alkufri washirki, sida riwaayad kale kusoo aroortay, asalaatu waay, faman tarakaha faqad kafara. Nabiga carabkiisa nooga cadiyay alayhi salaam, waa kufriya ninka asaga. Marka arrintaas naagtaas ninkaas inaa iskii tagta taasaa u bannaan, waana munaafiqiinta calaamadooda. Macnaha munaafiqiinta nabigeena alayhi salaam markii nimaa ugu imaado wuxuu leeyahay, aniga salaada subax ugu adag, macnaha aayad salaada ugu adag waa salaatu subxi iyo salaatu alcasri. Riwaayo kalena waxay leeyahay salaatu alcishaa. Marka salaada ka tegiddeeda waa calaamatu lmunaafiqiin. Mar iyo laba kale hurdi waa kaaga tegi kartaa. Arrintaana waxaa u badan dadka qayila. Dadka qayila gabdhaha kuf uma abaha inay guursadaan sidaba. Dadka qayila gabdhaha wanaagsan inay guursadaan kuf uma aha, looma guurin kara, marka hore lama siinaaya haddaad ninkaa nin qayila lahay. Saa darteed arrimahaas waa arrin khatar ah. Marka nikaaxaas inaad go'a taasaa khatar loo yahay. Marka gabadhaas ninkaas iskaga tagta, wallahu subxana wa taala aclam.